Haddii nashqad walba daara loo dhisay, weli xarash iyo madax intaad u tuuro istiri waa shilin e, wuxuu dhismo la yaab leh ma kugu noqday. Waa magaaladii Abu Dhabi ee caasimadda u ahayd dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo tartan dhinaca horumarinta ku soo gashay dardar iyo dhisme uu adduunka oo dhammi uu ka yaabay. Dhismahani waxa uu tartan adag uu la galay kuwa ku yaalla Dubai, New York City, Singapore, Paris. Dhammaantood waa uu ka guulaystay oo dhulka ayuu dhigtay kadib legdin iyo baratan adag oo lagu galay dhinaca dhismayaasha ashqaraarka leh. Ninba dhan u badiya, halka adduunka qaybtii yaa iga hub badan uu la soo shir tago, Imaaraadku waxa uu leeyahay aniga dhinaca daaraha iyo horumarka ha la igula tartamo. Hadde ogow, dadka adduunka qasayana qayb ayuu ka yahay isagoo sacaboolay ah. Wax shilin iyo taano loo kala garan waayey ayaa dad fara badani u maleeyeen, mase ahaa oo waa dhismaha keli ah ee hab wareeg ah amaba giraan ah loo dhisay oo abidkeed adduunka laga taagay kii ugu cajiibsanaa. Waa dabaq kuwa cirka eegaya sida aadka ah u dhaadheer ka mid ah, laakiin loo nashqadeeyay hab goonni ah oo caalamka oo dhan ama kaa ku riday. Halkani waa xarunta weyn ee Aldaar. Dhulka waxa uu ka kacsan yahay ilaa iyo 400 oo fiid, waxaase dherarka intaasi la eg u raaca in ilamaa iyo 3000 oo muraayadood oo waaweyn dhinacyada lagaga dhajiyey, taasi oo sababtay in baddan buluugga ah, daruurihii cirka iyo magaaladii Abu Dhabi oo dhan iska dhex aragto sidii muraayaddii. Dadka dhulka jooga waxaa ka daran diyaaradaha joogga hoose ku soconaya oo ku wareera kadib markii ay humaag celis ay iska arkaan. Shimbiro fara badan ayaa afka uu ka qalloocday ka gadaal markii ay muraayadda ay ka dhex arkeen sawirkooda, iyagoo oo is yidhi waa shimbir kale ee la diriir oo afka dar. Dhismahan waxaa laga arkaa ilaa iyo badda loo yaqaano Persian Gulf. Maxamed Al Mubaarak oo ah maamulaha amaba ninka ugu sarreeya dhinaca dalxiiska, dhismayaasha iyo arrimaha dhaqanka ee imaaradda Abu Dhabi ayaa jeclaaday in mar uun dhisme sidan u yaalla halkan laga dhiso. Hadda riyadiisii waa u rumowday oo waxa uu goobjoog uu ka yahay islamarkaana kormeer uu ku sameeyaa aqalkii sida taayirka ahaa ee Aldaar ee magaalada Abu Dhabi. Waa dhisme challenge kula jira kuwa dhaadheer ee midba midka kale ka daran yahay ee ay Dubay ay ku waalatay. Aakhirkiina hadda Abu Dhabi waxa ay haysataa dhisme loo soo dalxiis tago oo ka nashqad gedisan intii waddanka Imaaraadka laga dhisay oo dhan. Gudaha aqalkan waxaa ku yaalla madxafka qaranka oo ah kan ugu weyn. Aqalkan loogama gol lahayn in Dubayda kibirtay meel lagu fariisiiyo ee waxaa kaleeto oo loogu talagalay in looga qayb galo fagaarayaasha caalamka ee dhinaca dhismaha lagu tartamo ee lagu soo bandhigo midba midka kale uu ka ashqaraar badan yahay. Aldaar waa shirkadda imaaradda Abu Dhabi u qaabilsan dhinaca dhismayaasha casriga ah ee dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba. Waxay aad caan ugu tahay nidaamka iibka guryaha iyo dhismayaasha cusub, waxaana leh dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaanna magaalada caasimadda ah. Hadda shirkadda oo dhan waxaa xarun u ah dhismahan ay u bixiyeen saldhiggii weynaa ee Aldaar. Dhismuhu waa noocii ugu horreeyey oo wareeg ah oo lagu arko dhammaan waddamada gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu si gaar ah uu ugu yaallaa degmada lagu magacaabo Raha oo ka tirsan magaalada Abu Dhabi. Dhismuhu waxa uu si gaar ahaan uu ka kooban yahay 23 dabaq oo isa saaran. Waxaa isu socodka u fududeeya 12 wiish oo meelo kala duwan kaga yaal, laba wiish oo adeegga keli ah u goonni ah iyo hal wiish oo weyn oo hab wareeg ah u samaysan, kaasi oo dadka ku soo wareejinaya kubadda oo dhan. Waxa uu u badan yahay xafiisyo dhinaca ganacsiga ah. Dhismahani waxa uu siraataa midabo gaar ah iyo dhaldhalaal hor leh marka ay habeenkii ay noqoto, gaar ahaanna kolka meel dheer laga soo eego. Goor dhexdaas ahna dhismaha waxaa abaalmarin qalin ah siiyey golaha dhismayaasha cagaaran ee loo soo gaabiya LEED ee dalka Maraykanka. Ninka uu dhismahani maskaxdiisa uu ka soo maaxday waa Maxamed Al Mubaarak oo xubin ka ah guddiga sare ee maamula imaaradda Abu Dhabi oo xarun u ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hay-ado door ah oo ka tirsan kuwa ugu muhiimsan ayuu gacanta ku hayaa, waxaana ka mid ah waaxda dalxiiska, waaxda dhaqanka, waaxda warbaahinta iyo weliba waaxda dhinaca madadaalada. Waa nin xusul duub ugu jira sidii uu Abu Dhabi u dhaafsiin lahaa Dubai, lamase oga inta ay ku qaadan doonto. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media.
Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.